War ummadda daacadda ah ee reer Somaliland daacad ugu shaqeeyay. Daacad haddaad ugu shaqayn weydaan, laakiin waad ka faali ka baxaysaan, ma kuma baraagaysaan meesha. 6 bilood, 6 bilood horta haddii aad sidan u aamusnaataan, ma waddankan ma maamuleysaan. 6daa bilood maxaa loo baahan yahay? Inay kala caddaato fikraddiinu waxay tahay iyo waddankan meesha aad u qaadaysaan inay kala caddaato yaa la sugi. Reer Somaliland 6daa bilood bayna sugi karayaan uma malaynayo. Waryaa Facebook.
War Axmed, dee 6 biloodba ma gaadhaysa, ma cusub baad maqashay? Dowladdu sidii u shaqaynaysaa.
Hay.
Sootii maalintii dhaweeda Turkiga tegeen, imka nimankii Cabdiraxmaan Bashiir uu cabaadaya, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh uu saxeexay buu ku leeyahay MOU-gii. Waxa marka warka maanta halkee?
Ma Cabaadayo, ma cabaadayo ee Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu leeyahay hadday ruqsad heleen buu leeyahay, oo maaragtay Muuse Bixi ruqsad ma haysan, laakiin Cirar ruqsad buu haystaa, oo dee Soomaaliya maadaama uu ka mid yahay saxeexa Soomaaliya ayaa u shaqaynayuu ku leeyahay. Adigu seed wax u fikirtay?
Maya, maya, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu dhaleecaynayaa Xasan, wuxuu ku leeyahay waa laga saxeexday ayuu leeyahay.
Ma dhaleecanay Xasan, dhegeyso, waan kuu furaya, sug, sug, waan kuu furaya. Sugaada mala af Soomaaliga si midaata uma
Maxaa ummad
si midaatan af Soomaaliga u fahmina, dhegeyso.
Turkiga tegeen.
Maxaa ummad
Somaliland arrimaheeda
Dhul qabsanayn oo Jabuuti iyo xuduuddii.
Dhegeyso.
Haddala soco in fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo.
Si fiican dhegeyso. Waka fasax baa la siiyey.
Isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday.
Okay, hadda maad fahantay? Ma Cabdiraxmaan Bashiir baa kale mise anigaa anaa si kale u hadlay?
Maya, inta dambe maan maqlayn inuu fasaxaas inta dambe way dhaaftay.
Cabdiraxmaan fasax buu haystaa hadda buu ku yidhi, oo uu ka soo qaatay Muqdisho oo uu kula dhiilgaraynayo Ethiopia.
Waa beentii. Waa beentii, waa Muqdisho kamuu soo qaaday, intaasaa ku daraya.
Dhegeyso.
Haddala soco in fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday.
Xasan soo ogolaaday.
War waa intaas waa munaafaqaad, intaas waa munaafaqaad.
Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro
Muuse Biixi fasax ma haysan.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan.
Halkuu ku arkay? Waa beentii.
Kolka Cabdiraxmaan Ciro baa wuxuu la shaqeeyaa Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh buu la shaqeeyaa.
War waa been, waa been, waa been. Nimankaas way kulli go'ayaan, waa been. Cabdiraxmaan sidii madaxweyne hore u shaqeynaya.
Ya.
Sidii madaxweyne hore u shaqeynaya Cabdiraxmaan, waddadii ku taagan yahay iyagii.
Maxaa keenay inay yidhi eeg dhegaysadee, waxaa mas-uul saraa la waraystay oo maaragtay Waddani ka mid ah. Wuxuu sheegay inuuna MOU-ga ogeyn oo waxa uu ka dhigan yahay buuna ogeyn. Sidee bay ku dhici kartaa rag dhan oo dowladdan Somaliland maanta madax u ah ay inayna ogaanin maaragtay MOU-gu wuxuu ka dhigan yahay? Arrinkaasi ma wax suurtagal
Aan ku warramo. Cabdiraxmaan waxaa la waraystay isagoo aan doorashada markuu gelayay, wuxuu yidhi waxaan xafiiska ugu tago maanta wasiiradii dhaariyey. Cabdiraxmaan waqti hala siiyo, 6 bilood uu ka horreynaya waa inuu yidhi baan ka aaminsanahay.
Kamaba soo horjeedno, waqti baa waa la siinaya, taa iyadoo waaba la siinayo, taa dantaaba ku qasbayse, laakiin annagu hadallaan hadda ka hadlaynaa.
Ninkaasi wasiir
Cabdiraxmaan Cabdisabuu tegey, aag Cabdisabuu tegey, warqad baa la hordhigay, akhrisaa la yidhi warqadan. Waa warqaddii Muuse iyo Abiy ay saxeexeen. Wuu soo akhristay oo wuu soo dhammaystiray. Mas-uulkiisa la waraystayna wuxuu leeyahay anigu ma baana dhegaysanay, gabadh baa dhegaystay baan Umulyaas baa dhegaystaan malayna mas-uulka. Anigu ma dhegaysan mas-uulkaas wuxuu yidhi, haddaan been ka sheegay, laakiin Umulyaasay sheegayso mas-uulku wuxuu yidhi
Waa afhayeenkii dowladda cusub.
Afhayeenkii dowladda cusub weeyaan. Baa dhegayso, maba oginba MOU-ga buu ku leeyahay. Ma adeer dee seen u rumaysanaa belukaadi ile ciyaal ma nihine.
Dahay afhayeenku waa shaqaale maanta ku dhawaaqay wasiirade. Adoo waxaan leeyahay anu Kulmiyaan ahaa, Cabdiraxmaan aad baan ula colahaa, laakiin waxaasi waxaa qalbiga ku qaboojisanaya qoladayna nacab.
Eeg, annagu muxaafidnimay kama hadlayno, muxaafid waxaan ka hadlaynaa hadalladani Isku miisaan.
Axmed Bashiir oo aamu. Inanka hadlayo Axmed Bashiir oo Barka, inanka hadlayo hadda adigu ma dhegaysatay afhayeenkii dowladdeena, ma dhegaysatay?
May baan dhegeysan, idinkaa ka maqlaya idin.
Ogolaansho muu haysan, laakiin maanta Cabdiraxmaan baa ogolaansho haysta oo heshiiskii soo dhammaynaya.
Ayaa yidhi.
Marka waxaanu dafiraynaa waxa afhayeenkeeni leeyahay.
Ma afhayeenkaasaa yidhiba? Laa ilaaha.
Afhayeenkii madaxweynaha.
Ikaad, ikaad, food cad, food cad, food cad, food cad, food cad, please iigu soo celi, iigu soo celi, maxaa tiri?
Inankan baan la hadlayaa meesha ka hadlaya.
Muxuu yidhi? Maya, afhayeenku muxuu yidhi? Ii sheeg, taa un ii sheeg.
Afhayeenkii dowladdeena ninkan anuu garan maayo meesha ka hadlaya ee.
Kani maya, waxa weeye waa reer Jabuuti.
Waxay tii, eeg, inantaasi waxay tidhi waa afhayeenkii cusbaa ee madaxtooyaday tidhi.
Maya, maya, waxa
Maya, kan ma aha, iyadu waxay sheegaysaa.
Sheekada waxa waa mar dambaad soo gashay food cada inaad waan
Ka dhaadhic, hay, ka yara dhaadhic, ka yara dhaadhic.
Wuxuu yidhi anigu annagu maanu arag MOU-da, markaanu aragno eenu dhuuxno ayaanu go'aan ka gaaraynaa inaanu la shaqayno iyo in kale. Waxaananu gara hadday dani ugu jirto buu yidhi. Ha, hadday dani ugu jirto Somaliland markaasaanu ka shaqaynaynaa. Ninkan meesha ka hadlaya anu maba garanaya in adeer saasaan ujeeda.
Okay, waa maxay? Anigu waxaan mooday ninkii maanta la magacaabay inuu waxaan ku hadlayo galaanba badcaa way guridi gaadhay.
Markan waa mucaarad.
Ninkan waa reer Jabuuti dee, ninkan waa reer Jabuuti, waa Cabdiraxmaan Bashiir.
Waa nin kale oo la wareysanayo miyaa reer Jabuutiya?
Ah.
Waxba ma aha ninka Jabuuti, annaga wuxuu doon iska odhan karaa. Annagu Cabdiraxmaan dowladda waa u dhiibnay.
Cabdiraxmaan hadda ka hor uu sheegay dee, uu sheegay, wuxuu yidhi markaan arko.
MMU baan anagu sugaynaa. Annagu MMU haddaan reer Somaliland nahay, annagu wax kaloon doonaynaa ma jirto, ictiraaf baan doonaynaa. Annagu nabadgelyo waanu haysanaa, dhaqaale nagu filanna waanu haysanaa, amnina waanu haysanaa, dalka yagana waanu ku filannahay amnigiisa, annagoo aan jareer iyo jileec midna u yeedhan oo aan maxay ay tahay caalamka weydiisanin, ciidamo Burundi iyo maxay ay tahay iyo bahashi ka socda aan weydiisan. Annagaa dalka yaga amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, horumarkiisa ku filan iyo tacliintiisa annagaa ku filan. Waxaan kaliya maanta u baahana anagu ictiraaf weeye. Ictiraafka madaxweynaha iyagii horaa noo soo dhameeyey, madaxweynaha iyaga dambena inuu noo dhammaystiraan ka rabnaa. Haddii Etoobiya ka noqoto oo iyadu ka noqoto, ila ikhtiyaar bay Etoobiya leedahay, taasi waa wax la garan karaa. Madaxweynahaanuna ka rabnaa inuu noo caddeeyo inay Etoobiya ka noqotay. Haddii aan Etoobiya ka noqonin, waanu arkayna Abi Axmed oo meelo carcararayana waanu arkayni. Haddii Abi Axmed uu ka noqdo, isagu uu ka noqday way anfici weyday wixii annagu aanu ku ballanay, anfici weyday, annaguna badaanu leenahay Etoobiya ma imanayso.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadduu saxeexana?
Isag walaal, isag walaal, Xasanna meeshuu geynayo ha geeyo. Annaga badayada Xasan kama talin karo, Itoobiyana ma keeni karo, laakiin annagu Etoobiya daris baanu nahay, walaalaanu nahay, in wada noolaanshaha naga dhexeeya weligayaba waanu ogolahay. Wixii magaranaysa annagu aanu ku heshiin karno, annaga wax naga go'aan. Waa hadday Etoobiya noo baahan tahay sidii shalayto ay noo weydiisatay, waxbaanu u siinana, waxba umaanu diidin. Annaguna Etoobiya waxaan ka rabna waa walaalahay, wanaag baanu ka rajaynaynaa. Haddayna soo marayso oo sidii hore ay ku adkaysanaysana, falilaahi alxamdu. Hadday xaqa ku doonanaysana, Xasan bad waa leeyahay. Marka Etoobiya ikhtiyaar bay leedahay, annaguna ikhtiyaar baan leenahay. Hadday Etoobiya ka noqoto, iyadu waa iyada ikhtiyaar bay leedahay, ma ku qasbayno annagu badda iyadii kiraysta ku qasbi mayno. Laakiin Etoobiya hadday u baahan tahay oo dalka u baahan tahay oo dekedaha u baahan tahay oo ay saldhigga u baahan tahay, annagaa xaq isku leh, annagaana wax isweydiisanayna, annagaana dhamaysanayna.
Marka
Cid kale
Somalilander gacanta soo taag.
Haddaba walaalay dhegeysto. Salaamu calaykum, salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Waalaikum salaam salaam.
Waa la doortay, laakiin waxaa soo socda kule haddii la yidhaahdo.
Gacanta soo taag qofka Somalilander.
Hadda ka hor uu sheegay, wuxuu yidhi MMU-ga markaan arko unbaan ka hadli karaya. Isagaa afkiisa ka yidhi Cabdiraxmaan kama hadli kara buu yidhi marka.
Wuu arkay, wuu arkay Cabdiraxmaan, wuu arkay MOU.
Dhegeyso, aa u diiday. Iminkana wasiirka arrimaha dibadda
Somaliland ka boqoriyaa soo taag gacantaada.
Ma garanaysaa?
Hay.
Markii caleemasaarka Cabdiraxmaan wuxuu weydiistay Maraykanka ciidamo oo caawiya oo nabadda u suga, soo ma ogid?
Hay.
Waxyaabo badan buu ninkan soo wadaa.
Hay.
Waa la ogaan doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan wuu og yahay heshiisku waxa uu ka kooban yahay, wuu og yahay. Yunan aan maaragtay taas horta shaki kuma jiro, anigaaba og, iska dhaaf isaga, anaaba og. Cabdiraxmaan wuu og yahay heshiiskani Muuse Biixi ay Abiy ay saxeexdeen, waxa la kala saxeexdo dhan wuu og yahay, xabad una ogeyn meesha kuma jirto. Afhayeenkiisu inuu dadka been u sheega maaha. Hadduuna afhayeenkiisu ogeyn, dee madaxweynaha inuu waraysto, dib ugu noqdo, yidhaha madaxweyne daacadaha meesha tagay bal ii sheeg, oo u sheego way fiican.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Warrama, waan islaamayaa dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Kolley aniguna yar fikrada baan halkan ku darsanayaa.
Hay.
Say hablahaasu sheegeen, afhayeenka xisbiga Wadani markuu hadalkaa yidhi waa markii uu ololaha ku jiray.
Hay. Ay, hadda ma aha.
Ma aha hadda.
Ah, okay, hay.
Waa ninka la yidhahdo Galaal baa hadalkaa yidhi.
Hay, haddaan moodayna anagu ku Soco.
Maya, hadda maaha.
Okay.
Waa ogeydeeno maalintii ugu dambeysay ee xilwareejintu intaanay dhicin, Muuse, madaxweynaheeni hore Daahir Riyaale, guddoomiyaha guurtida, si gaara baa loola shiray Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Waxna hoos baa loo yidhahdaa, waxna kor baa loo yidhahdaa.
Waa run.
Raggana waa rag mas-uuliyiina.
Aad iyo aad.
Xusbiga mucaaradkii markuu mucaaradka ahaa wixii uu dee ku hadli jiray waxba looga qaban maayo. Maanta isagaa maxaafida.
Aad iyo aad.
Somalilandna indhahay ku wada haysa Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Kitaabna waddanka gacanta u saaray.
Waa run.
Heshiiska aanu Etoobiya la galay hadduu ka weecdo, dee dowladdiisu sii jiri mayso, shacabkaana iskale.
Taasi 100%, 100% waa la isku raac.
Walaa Cabdiraxmaan baan iska lahay, walaa mid ka dambeeyaan iskale. Waa go-aan shacabka Somaliland u gaaray.
Aad iyo aad.
Marka anigu fikradeyda waxaan odhan lahaa, ninkii iminku xilka qabtay maanta wasiiradii sheegay lama wareegin. Hadafka ugu horeeya, diiradda ugu horreysa aynu saaraynaa waa ninkaasi hadduu Jabuuti qabtana waxba looma soo sido. Hadduu Addis Ababa ka degana
Waa runteed wallahi, waa hadal.
Yaynaan degdegin.
Hadalku murti buu dhintay, hadal murti lay tiri. Ma degdegayna, eeg, waxuma isweydiina hadda hadallada waxaan miisaamayna.
Falanqadu Xasan Sheekhna geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu isugu taagayaa iyo Ismaaciil Cumar Gelle waa aqoonsiga Somaliland.
Aad iyo aad. Maanta Ismaaciil wuxuu joogaa baa sabuu joogaaye oo tijooruu la baryotamaya hay.
Laakiin adiga laftaada, Axmed Bashiir, oo su-aal ma ku weydiiya inaade?
Ha.
Sida aad angal walba uga eegaysa arrinkan baan annaga lafteedu angalo badan uga eegayna reer Somaliland haddaan nahay. Abiy Axmed waxaan ogeyn in dagaal adag lagu soo qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaan ogeyn inuu ahaa nin adag oo go'aan leh oo caalamkao dhan ka soo quustay.
Sax.
Wuxuu danaynaya dalka Etoobiya sidii ay dadkiisu u noolaan lahaayeen, wacadna ku maray inuu bad helo.
Sax.
Maadaama Somaliland ayna waxba u diidin oo ay ogolaatay labadii codsiya uu soo sheegtayba ogolaatay, oo midna ahaa ganacsiga meeshuu kala soo degi lahaa iyo dekada boortiga Berbera inuu 50% isticmaalo loo ogolaaday. Iyadoo weliba sida uu la qadariyo shirkad hore ku jirtay dekada, weliba shirkadii hore maxay tay kiraysatay, weliba la yiri dalkan waa dal walaalaha iyo Africa waan darisnahayo, boqolkiiba intan kuma fille, 50% kala soo degaan loo ogolaaday. Bayskii milatarigana la siiyo, maraakiibta iyo ciidamada iyo tababaradii waxba ku diyaarsan lahaana la siiyey. Ma ii sheegi kartaa Abi Axmed isaga laftirkiisu miyaa la odhan karin wuuna bari furay oo khiyaamu isaguba wato? Annaga wuxuu Xasan buu rabay inuu wax la heshiiyo, annagana jeedal buu naga dhiganaya. Miyaan la dhihi karin maadaamaan aragnay mar qura isagoo Ankara kula jooga dhundhunkanaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma Xasan baa dhunkaday mise Abiy baa dhunkaday?
Xasan baa dhunkaday, laakiin dee waa raalli buu ka ahaa, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey.
Dhegayso food caday, waa runtaa. Abiy Axmed mowqifkiis, Abiy Axmed
Wax badan iga jawaabo qurxe.
Abiy Axmed mowqifkiis.
Adiguba sida Axmedow Allaha ku sharfay adan gal walba uga eegaysa.
Abiy Axmed Mowqifkiisu
Angal walba ka eegaysa. Arrinkaa laftarkiisa annaga lafteedu waxa weeye madaxdayada qura, madaxdayadana ishaan ku haynaa, Itoobiyana ishaan ku haynaa. Abi Axmed annagu waan cabsanaynba. Nin waxa weeye maanta waxaan isla imtixaaniska ninka maanta ugu wanaagsan Itoobiyana wuxuu qaban karo, Somaliland wuxuu qaban kara waa isaga. Haddana waxaan arkaynaa wax qiyaamo qaran u eeg baan arkaynaa. Xasan shalayta meel walba.
Okay, aan kaaga jawaaba, aan kaaga jawaaba, aan kaaga jawaaba dee.
Ii jawaabin adeer.
Abiy Axmed mowqifkiisu isma bedelin, halkii buu taagan yahay, believe me or no. Somaliland mowqifkeedu laakiin inuu isbedelay buu muuqdaa, ayaa u muuqata, meesha ka muuqata. Dardartii Muuse uu ku socday ma jirto hadda. Hadda hadhow la soo bixi doonaan, I don't know. Abiy Axmed waxaa ka go'an Somaliland iyo Ethiopia inay wada shaqaystaan, aan maaragtay bad uu ka helo, aqoonsina siiyo, way ka go'an tahay. Daraad iyo shalay iyo daraad inaa hadalka iga dhegaystayn kale mooyaan, food caday, waxaan lahaa Xasan Sheekh marka kursiga ay soo wada fadhiisteen ee hoolkii la soo galay, wuxuu ku bilaabay Somaliland, arrimaha Somaliland buu ku bilaabay. Abiy Axmed Axmedna wuu diiday. Somaliland marnaba meesha kama hadli kartid, ha keenin, keliya waxaad ka hadashaa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan ka wada hadlaynaa. Way isku mari waayeen, ilaa 3 saacadood waa la isku mari waayey. Kolkii la isku mari waayey, Erdogan baa soo dhex galay. Wuxuu yidhi, war Somaliland iska dhaafa oo halkaa ku dhaafa, laakiin arrimaha hadda taagan waa Soomaaliya iyo maaragtay Etoobiya, arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada hadla. Arrinta Somaliland, Xasan Sheekho, iska ilow horta, meeshan adigu mana xukuntid, mana tegi kartid. Waxaad ka hadashaa maaragtay arrinta Soomaaliya, sida Axmed Madoobe, sida ciidanka Etoobiya, sida maaragtay Puntland, waxyaalahaas oo kale ka hadal. Ee waktina ha naga hadlayn. Xitaa Erdogan wuu cadhooday, xitaa waktiga ha naga hadlayn, 3 saacadood iyaad isku haysataan Somaliland. Somaliland marnaba kama wada hadlayn. Abiy Axmed mowqif cad buu iska taagay inaanan ka wada hadlayn Somaliland. Taas maxay ku muujinaysaa? Abiy Axmed inuu go'aankiisii dul taagan yahay ayay ku muujinaysaa. Waa maaragtay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh, war Somaliland nin la yidhaha Muuse Biixi baan isdiidanayn, laakiin dowladda hadda timid waa dowlad midnimada Soomaaliya ogol, ee Abiyow han ka wada hadalla. Wuu diiday sheekada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna telefon diray oo yidhi, maaragtay, dowladdani waa dowlad ogol midnimada Soomaaliya, dowladda haatan Somaliland qabsatay. Wixii oo dhan Abiy wuu diiday. Kolkaa Abiy muxuu samayn karaa haddii aan laleeyahay Somaliland maaragtay dowladdani Somaliland Soomaaliya ay ogoshahay laleeyahay? Abiy inuu ka dhul sugo, weli wuxuu ka war sugayaa maaragtay mas-uuliyiinta hadda qabsatay kursiga. Abiy taasuu ka war sugayaa. Weliba shaki weyn baa laga qabaa hadda. Anigu saan kuu sheegay, anigu dee mas-uuliyiin badan baa la xidhiidhaa oo maaragtay runta waan aan waxyaalo badan halka ka sheegayna waa iska jirtaa. Habase ahaatee Etoobiya shaki weyn baa soo galay. Shakiga soo galay Somaliland shaki weyn baa laga qabaa hadda. Dowladda hadda qabsatay aad iyo aad shaki weyn baa ka buuxa oo Etoobiya ka qabto weeyaan. Okay, say dooniba ha noqoto, hadday ku ogol yihiin Xasan Sheekhow ooy maaragtay ay Somaliland mas-uuliyiinteedu ku ogol yihiin, dee maalinka saxeexa iyagana waan la xidhiidhaynaa, adigana dee waan kula soo xidhiidhaynaa. Haddaad is ogoshihiin, dee inigoo wada jiraad waxii saxeexaysiin. Taasaa lagu yaalla go'aan lagu gaadhay. Erdogaanna taasuu ka saxeexay. Ma ku dhantahay sheekadaas?
Xasan Sheekh baa ayaa saxiixa ka fulaya.
Ciddu doona ha ka fulo, ama Xasan Sheekh ha ka fulo ama Somaliland ha ka fulo, laakiin hadday is ogol yihiin, dee Xasan Sheekh buu ka fulaya. Ha, hadday Somaliland, dowladda Somaliland qabsata ay tiraahdo dee Soomaaliyan ka mid nahay, ha, Soomaaliyan ka mid nahay tiraahdo.
Soomaaliya ka mid nahay hadday tahdo dee ha.
Ha, walaan Xasan Sheekh ba saxeexaya dee.
Oo taasi
Haddii ay tidhaahdo, eeg, hadday tidhaahdo nona, dee Ethiopia sug, sug, sug.
Ninka warkiisa waa fahmay.
Walaashay, sug. Eeg, haddii ay Somaliland tidhaahdo no, Xasan Sheekh annaga waddanka iyaga ma saxeexi karo, hadday tidhaahdo, Ethiopia marna kuma dhiiranayso inay Berbera ay maaragtay ay tidhaahdo waan ka shaqaysanayaa iyo waa la isinaya inay tidhaahdo, kuma dhiiranayso. Ethiopia waxay rabtaa waxeeda oo ammaana baadagayso, waxeeda oon khaaquulgelin iyay rabtaa Ethiopia. Laakiin mas-uuliyiinta Somaliland baa laga war sugayaa baan ku yidhi. Hadday yidhahdeen war Soomaaliya aan iska ogol lahay oo Xasan Sheekh aan noo saxeexo.
Waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Ha.
Wacan baan ku fahnay.
Ha, kolkaa dee taas
Si wacan baan ku fahnay. Waxaad tidhi Erdogan iyo maxay ahayd Xasan iyo markay wada hadleen Abiy Axmed, Abiy Axmed wuxuu soo istaagay aniga arrimaha Somaliland ha igala hadlin
Marnaba lagalama wada hadlay, kama wada hadlayna buuri arrimaha Somaliland.
Aakhirkiina wuxuu yidhi, wuxuu kaloo sheegay Abiy Axmed inuu isagu bad doonayo. Badii buu yidhi anaa ku siinaya, waayo dowladdan iminka dhitimi iyo anigu waa wada shaqayn baa naga dhexaysa oo wada ogol baanu kugu siinaynaa. Wada ogolkaas marka wuxuu yidhi haddii wada ogolkaa la helo.
Haddii ay runkaa tahay Xasan, haddii ay runkaa tahay oo wada ogolkaasi uu jiro, dee waan sugaynaaba ayay joogta taagan tahay.
Oo iyagana waad soo kaxaynaysaa dowladda.
Dee haa, ile Somaliland laanteed waxma fulayaan.
Marka taasi say suurtagal u noqonaysaa?
Dee taa waxaan sugayn dowladdan ka sugaynaa, dowladda cusub ayaan ka sugaynaa.
Waxay suurtagal u noqonaysaa walaal, waxay suurtagal u noqonaysaa Haddii innaga madaxweyneheen iyo dowladdaynu keensanay ogolaato, dee waxa weeyaan Xasan ay u shaqeeyaan, aanay u shaqaynaynin Somaliland, suurtagal bay noqoni. Abi Axmedna isagu wuxuu rabaa uun bad buu rabaa oo
Waaye inaadeer, taasi waxa weeyaan innagu waddan baynu nahay, haykal dowladeed leh, distoor leh, calan leh, lacag leh, gooni isu taagay. Waxaa ka horeysaa madaxweyne intuu iska duulo Ankara intuu tago Xasan Sheikh heshiis lama saxiixi karo. Waa in marka hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo Federaalka Soomaaliya ay dee heshiiyaan oo isku beeraan ba ka horeysa. Ma dhici karto inuu iska duulo Ciro intuu Ankara tago isagoo innagayna matalaya uu saxeexo, ma dhici karto taasi.
Niman buu dirayaaba, hadduu doono dad kaluu diraya oo
Inaad arsay
Hadduu rabo hoosta intuu ka sameeyo lacagtana hoosta ka qaadan, isha waa in lagu hayaa.
Waraaqihii waxaba intuu halkan ku saxeexa buu niman diraya isagoo Somaliland jooga, waraaqihii oo isaga ku wada saxeexaya. Maxaad ka hadlaysaa?
Okay, saa aan ku raaca taada, aan ku raaca taada. Halka bayska wax laga samaynaya waa Somaliland, waa Berbera.
Ethiopia Somaliland bay ka rabtaa. Ethiopia Soomaaliya maaha waxay wax ka rabto. Ethiopia waxay ka rabtaa Somaliland.
Ethiopia badda Rabtaa, waan ognahay. Sidee bay macquul u noqonaysaa? Ila nimankan inagaa xukun u dhiibanay, miyay tahriibinayaan? Say suurtagal u noqonaysaa? Ila baarlamaan baa la marinayaa.
Waan sugaynaa de, eeg eeg taa, eeg warkeeda hadda ma hayno. Waan sugaynaa mas-uuliyiinta Somaliland ee hadda cusubi waxa ay sameeyaan baan sugaynaa baan kudhi. Eeg waxba, eeg, shaki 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 weyn baa horta meesha ku jira. Anuu hadda kuu sheegay, Cira maalinkii dhawada la dhaariyey MOU muxuu uga hadli waayey? Ila muhiimadda ugu weyn ee Somaliland, shacabka Somaliland qalbigooda ku jirta waa MOU. Muu ka hadlay? Ad arkaysa, kama hadal.
Ee uu ku hanan kari lahaa.
Ha, muu ka hadlay? Maba soo hadal qaadin.
Muusa ka hadlay.
Maaha ila ninka meeshii mu tegin, lama
Muuse ayaa ka hadlay, inaad Muuse ka hadlay. Muuse Soomaa darag inuu ka hadlay, wuu ka hadlay.
Muuse isagu, Muuse de wixiisa waan wada ognahay. Muuse isagu wixiisa wax qarsoon maaha.
Laakiin wuu ka hadlay.
Laakiin ha ka hadlee, maanta mas-uul ma de, maanta madaxweyne ma aha.
Daahir Riyaale Kahayna waa ka hadlay.
De ha, iyagu maanta madaxweyneyaal ma aha. Taladu ya ka go'daa? Ma Muuse ka go'daad maanta?
Miyugana wuu ka hadlay.
Dee Muusena kama go'do, Rayaalana kama go'do. Mas-uuliyadda maanta waxay ka go'daa Ciray ka go'daa.
Waa hadduu saxeexi waayo, annagu Ciro wax kaleba ka dooni mayno.
Ha.
Annagu meeshaan baarlamaan meesha loogu daadanaya haddii taasi dhacdo.
Annagu nabadgelyana annagu Axmed Bashiirow, annagu nabadgelyana waa haysanaa, Ilaah baa bixiyo, waa haysanaa. Dhaqaalena waanu haysanaa walaal. Horumarna waanu haysanaa. Wax nagu filan oo Ilaahay loogu mahadiyo waanu haysanaa. Ma fahantay? Waxaa naga maqanee maanta aanu caalamka ka doonayno deris iyo mid nala deris iyo mid nala diina iyo mid aan nala diinaynba ka doonaynaa waa ictiraaf. Cabdiraxmaan waxaanu maanta 62% ugu codaynay inuu maaragtay rabitaanka shacabka ku shaqeeyo. Hadduu annaga ictiraafkiiyo nala ogol yahay, ee hadduu waayo sida raggii hore oo kale meeluu kasoo qabta aanu hayn, waa la garayde. Laakiin ictiraafkaasaa nalala kor taagan yahay oo maanta ay ugu dambaysa Britain ka doodaysay oo Donald Trump ballan qaaday oo Ethiopia ballan qaaday oo Israa'iil ballan qaaday. Hadduu noo diido oo yado Soomaaliya idinku celinayaa, waa ka saaraynaa meesha walaal, annagaa keena, waa ka saaraynaa.
Kolka Abiy Axmed waxaa kula Ethiopia halkeedii bay taagan tahay. Ethiopia wax isbedelo ilaa hadda ay muujisay never ma jirto xagga Somaliland.
Waa Axmed Bashiir oo su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Muuse markuu ololaha galayay, ilaa xitaa isagoo xusbigan Wadani aan ku wareejin talada ayuu saxiixi karaa madaxweynayaasha, waa adiga og.
Aad iyo aad.
4 cisho ka hor, 10 cisho ka hor, muxuu ugu ololeyn waayay haddii Abi diyaar noola yahay?
Ma eeg, waxa weeyaan hawlaa dhin, eeg, hawlaa dhinnaa, waayo beesha caalamka Ethiopia iska kala hagaajinaysa. Waayo Ethiopia hadday keligeed dhaqaaqdo, beesha caalamku cunaqabatay bay kusoo rogi lahayd. Kolkaa beesha caalamka si ay wax u aaminsiiso, political system baa jira oo Ethiopia ay ku jirtay oona soo dhammaan. Waa la saxiixi lahaa Muuse oo joogo, laakiin Ethiopia waa dowlad qadiimiya, waxyaalo badan bay iska eegaysaa, moogtahay? Xeerka caalamiga inayna meel kaga dhixin bay rabtaa, maaragtay, wax caalamka uu la qaatay sidii South Sudan oo kale iyay rabtaa inay maaragtay dhammaystirto. South Sudan caalamku marka ay heshiiyeen baa la saxeexay, kolkii un laguma dhaqaaqin. Imse soo jiidan 40 sano soo jiidanaysa. Mengistu Xayle Maryam baa ku jiray, Xayle Silaasa ku jiray, maaragtay, intaasoo dhan way socotay. Laakiin markii ay soo dhammaatay, beesha caalamku isla qaadatay waddankan in la aqoonsado, iyo Ethiopia ugu horreysay aqoonsiga ay ku dhawaaqday.
Balaad dhegeyso. Ethiopia haddana maxay sheegtay? Laba wadan oo maaragtay dadaal aan ku bixinay aad iyo aad u weyn aan ku bixinay, mid baa noo hadhay aqoonsigiisa, midkaasna waa Somaliland. Aqoonsiga Somaliland, Sudan waan ku guulaysanay, laakiin waxaa noo hadhay Somaliland aqoonsigeeda. Taana way soo saartay, yaan inaa anu halkan ka sheegay, waan ka sheegay halkan, inaad maqasheen in kale mooyaane. Taana way sii sheegtay taana. Kolka waxa weeyaan mas-uuliyiinta Somaliland aan sugno madaxweynaha cusub, aan sugno meesha uu Meesha uu wax mariyo.
Waa sugaynaa. Waa sugaynaa, midiroortayn mayno, midiroortayn mayno, galaayada daadsan mayno, waa sugaynaa.
Propagandadu hadda way badatay dee. Soomaaliya waa kan arkaysi waxa la akrinay.
Walaalo, bilowgii heshiiska Ogey walaalo, markuu heshiiskaasi dhacay, Jabuuti iyo adduunku way ka howlgaleen.
War Soomaali diid, maxaad u aamustay? Jabuuti dadaalka ay ku bixisay inaa Somaliland la qoosmo dadaalku ma bahay. Xitaa Faransiiska waa ka Ethiopia ka hoos saartay.
Waxay fahamsanayn inuu Abiy Axmed wakaa inuu Abiy Axmed keligii yahay baa la moodaya, laakiin arrintan waxa quwad u yeelay waa Abiy Axmed oo isagu doonay halkan inay ka go'an tahay inuu aqoonsado, adduunkana uu ictiraaf ugu raadiyo, weliba East Africa inuu ka bilaabo iyo African Unionka gudihiisa jooga. Haddaba
African Union waa la dhameeyey. African Union way ka soo dhamaatay oo African Union way isku raaceen in la aqoonso Somaliland. Faransiiska waa laga dhameeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle daba cararay. Ingiriiska waa laga dhameeyey. Dowladihii hadhay sida Maraykanka oo kale, maaragtay dowlado kale iyaa jira oo haddana Ethiopia ay maaragtay ku tala jirtay, ma ogtahay? Haddana Donald Trump baaba imanayo, easy bay iska noqonaysaa haddii dowladda Somaliland ay noqoto dowladdii aan moodayna hadday noqoto weeyaan.
Way noqonaysaa walaalo.
Waa taa. Haddaba mushkiladda meesha taala waxay tahay, Axmedow, arrintani siday u socotay xagga Abiy Axmed baa pressure badan la saaray, weynagiis loogay.
Aad iyo aad.
Kaa la saaray darteed waxay noqotay in lasoo dharaandariyay noqotay.
Aad iyo
laakiin reer Somaliland haddana dee
Abiy Axmed xitaa inuu odagan yaree miskiinkaa la hadlowba ma ahayn, ila waxba kuma samayn karo oo Abiy Axmed maanta cabsi ma qabo Soomaaliya, waxba kuma samayn karto.
May, waxa weeyaan taas dana gaara weeyaan, dana gaara weeyaan ta Soomaaliya.
Maaha
Ta Soomaaliya ee waxa weeyaan ciidanka Ethiopia ha baxaan.
wadamada uu
Eeg, waxay Soomaaliya waxay tiri ciidanka Ethiopia ha ka baxaan. Beesha caalamkay ku dacwootay, beesha caalamkaa dhex gashay, waxaa la yidhi war wada hadla, maaragtay wada hadal unbuu rabaa ninkani, maaragtay ciidankana ma taabsanayo. Haba kolkay saa noqotay, xitaa wadahadalka waa kii diidanaa ee lahayd lama hadlayo Ethiopia ilaa ay ka noqoto Somaliland. Maaragtay Ethiopia meel ay Somaliland kaga noqotay ma arkayno, maad aragteen? Ilaa hadda wax soo baxay ma jiro oo Ethiopia waan ka noqonay Somaliland aqoonsigeeda ma aynan odhan, MOU waan ka noqonay ma aynan odhan. Lama hadlayu odhan jiray, laakiin wuu la hadlay. Muxuu la hadlay? Maaragtay dhibaato isaga ku timid, isagii Axmed Madoobe oo isqabsaday, Lafta Gareen oo isqabsadeen, dhibaato gudihiisii ka bilaabantay darteed oo ciidanka Ethiopia ay soo galeen kuwo cusub iyuu arkay. Kolka argagax buu ula hadlay isaga. Taasi Somaliland kuma xidhna arrimahaas. Arrimahaas waa arrimo Soomaaliya ku xidhan weeyaan. Kolka ayaana isku khaldin. Ha ku socda.
Talabaad, Axmedow, horta waddanka Somaliland waa lagu soo duulay. Doorashada imika dhacdayna doorasho xaqa may ahayn. Lacagaa lagu bixiyey, waa noogna shacabka Somaliland, waa lagu duulay Muuse, hadday noqoto beesha dhexe iyo hadday noqoto beelaha kaleba.
Soomaaliya iyo Jabuuti way ku soo duuleen, maxaa beel dhaxaad ka hadlaysaa adigu?
Kusoo duuleen, lacaga khayralxada baa la bixiyey. Waanu ognahay lacaga khayralxada baa la bixiyey. Wax badan, wax badan, inkastoo nidaamkii doorashada uu saxsanaa, haddana waxaa jiray waxyaabo fara badan oo gudaha ka dhacay oo dad badan inta kaararkoodii la qaatay la iibsaday, aan khadka laga saaray.
Aad iyo aad.
Waxaas ma jiraan walaalo, waxaas ma jiraan walaalaha ku samcad xumaada ka daaya dalkeena. Waxaas waa dacaayad laynoo fidinayo, waa layna suurad xumaynayo, samcadeena lagu ciyaarayo.
Wallaahi inaadeer way jiraan, wallaahi inaadeer way jiraan, kow dhe.
May walaal, horta qof iyo laba Afrikaan baynu, qof iyo laba waa dhici kartaa, laakiin waxaas walaal dalkeena, waxaas dalkeena kama jiraan.